Halkani waa bartamaha magaalada caasimadda ah ee Hargeysa, waxaana hadda ka socota, saa wad arkaysaanba, Allah u naxariistee, aaska Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo shalay galabtii ku geeriyooday ama cabbaaro makhribyadii magaalada caasimadda Hargeysa. Dadweyne aad u tiro badan ayaa ka soo qayb galay aaska. Sidoo kale waxaa halkan ku sugan guud ahaanba madaxda Somaliland oo ugu horreeyo madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Saad wad arkaysaanna, halkani waa afaafka hore ee tiyaatarka magaalada Hargeysa, waana bartamaha magaalada caasimadda ee Hargeysa. Saad arkaysaan, waxaa ka soo qayb galay halkani oo ku sugan dadweyne aad u tiro badan, iyada oo ay goobtani tahay goob aad iyo aad u cidhiidhi ah. Tirada dadka ka soo qayb galay aaska oo aad u fara badan, wufuud gobollada deriska ah ee Somaliland ka kala yimid oo iskugu jira madax iyo madax dhaqameed ayaa ka soo qayb galay aaska, oo la filayaa inay halkani kelmado ku aadan taariikhdii suldaanka ay ka jeedin doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale waxaa la rajaynayaa in isla goobta uu aasku ka dhacayo maanta ee lagu go'aamin doono suldaanka beddeli doona saldaladda faca weyn ee uu ka geeriyooday Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Allah u naxariistee. Waxaa idila hadlaya Khaalid Foodhaadhi oo idinkala soo hadlaya goobta uu ka dhacayo aaska Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir.
Meesha oo cidhiidhiya awgeed.